Isuduwaha hay'adda tayada iyo dhowrista gobolka Sanaag, Yuusuf Maxamuud Saleebaan, oo ay weheliyaan madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag iyo madaxa waaxda nadaafadda ee dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, ayaa gubay dawooyin dhacay oo laga soo ururiyey qaar ka mida farmasiyada magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay'adda tayada iyo dhowrista gobolka Sanaag, Yuusuf Maxamuud Saleebaan, oo halkaasina fariin uga diray bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee ganacsiyada kala duwan ku haysta.
Sidaad la socotaan, dawooyinku siday u wax tar badan yihiin ayaa waxyeelona u leeyihiin. Marka waxay u baahan tahay marka la gubayo in meel munaasib oo ku habboon lagu gubo iyo si ku habboon. Haddaan tusaale yar soo qaato, matalan dawooyinka waxaa qaarkood loogu talagalay inay meesha ka saaraan waxa loo yaqaano ilima aragtida ee xanuun sameeyayaasha ah. Marka kuwaasoo kale haddii meel ku habboon lagu gubi waayo oo deegaankii deegaanka iska joogaan oo si normal flora u joogaan, haddii markaa meelaha caadiga dawadoo kale lagu gubo, kuwaasay isku sii baranayaan dhulkii. Marka waxay keenaysaa in hadhow hadday xanuun keenaan ay sameeyaan waxa loo yaqaano resistant. Resistantka macnaheeduna waxa weeye dawadii hadhowto waxba ma daweyn karto. Marka hay'adda dhowrista iyaduna waxay u taagan tahay in marka wixii dadka wax yeelaya laga ilaaliyo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadweynaha magaalada Ceerigaabo. Kolley intaanu soo marrayna waa soo marray, waan is aragnay, kuwa kalena waa idiin soo soconnaa, ka diyaar garoobaanu leenahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Maxamuud Barre Diiriye, madaxa nadaafadda dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, Master Cabaydh, iyo Doctor Ismaaciil Bowkax oo ka mida dhakhaatiirta farmasiyada ku haysta gudaha magaalada Ceerigaabo.
Waa guul u soo hoyatay dhammaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, hawshaasoo muddo lagu rafanaysay. Waxaan leenahay bulshada ku baraarujinaynaa cid kastoo haysa wixii expire inay ka diyaar garowdo. Ciddii hawshaas ku dhagaadeegta ama u hoggaansama weydaa marka waxay la kulmi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan oo ganaax iyo xadhig iyo meheradoo laga xidho intaba waa la kulmi doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in amarkaana loo hoggaansamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Galabtana halkan waxaanu keenay dawooyin runtii aad baana loogu dhibanaa. Runtii gobolku baahi badan buu u qabay inta aan hay'adda dhowristu shaqadan qabanin, waayo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose unbaa gacanta ku hayay. Iyaguna dee sida hay'adda dhowristu uga shaqaynayso ama quality controlku involved kuma aha runtii. Marka isuduwahana waan uga mahad celinaynaa. Iminkana waxaanu keenay dawooyinkan meheradaha iyagii baan ka soo qaadnay. Runtii aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Annaguna waxaanu helay runtii dee bahda caafimaadku waa isku fiilo. Waxa weeya runtii waxaa laga wada shaqaynayaa ama dawada daweynteeda ha ahaato ama nadaafadeeda ha ahaato ama kantaroolideeda ha ahaatee, waxa weeya waa dad isu baahan oo waxaan ku iri haddii Allaba kuuroo yahay qaybtan quality controlkuna uu runtii ugu macno weyn yahay.
Waxaanu idin leenahay farmasiyadiinna sidaa ugala sii dhowaada. Mid kalena waanu idiin sheegaynaa. Anigu waxaan ka mas'uula agaasankii waaxda nadaafaddana. Waxaan idinka codsanayaa bilfadlag bilfadlag inaan nadaafadda gobolka Sanaag degmada gudaheeda aynu ka wada shaqayno, reer Ceergaabo. Intaa waxaan uga faa'iidaysanayaa media. Caafimaadkana waa mahad celinaynaa, dadweynaha nala shaqeyna waa mahad celinaynaa. Dhammaanteen waxaanu leenahay waraan wada shaqayno, gacmo midaysanaan ku wada shaqayno, degmo iyo caafimaad iyo shicib.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.